Maalin kale way ka duwan tahay, waa yowmul farax, waa yowmul ciid runtii. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan u soconno iyo farxaddan way isleeyihiin runtii. Waxaa subiseen maanta waa lama ilooshaan, waad ku mahadsantihiin. Laga bilaabo Xagarbuul, Sareedo, ilaa meeshan hadda aan joogno Eegey, Dhadhaabna wayna sugaysaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Iyo dhalinta kulligiinba aad u mahadsantihiin. Wixii kale waan ka hadli doonaa. Maanta waxaan u soconnaa inaan districtgii cusubnaa oo ka soo qaadanay dowladda madaxweynaha uuna siiyey inaan xarigga ka jarno maanta insha Allah. Warbixin badanna waa idin siin, siyaasadna waan ka hadlaynaa, mustaqbalka waxaan doonay waa idiin sheegaynaa insha Allah. 5 sana ay siiseen, dooni shan kale. Qaala kusimo ah yaa la keenay. Wixii kibaandho loo gooyey oo kibaandhihii ama sawir ka hallaabay ama fara ka hallaabeen, nin baa jooga meesha DC-ga, qofkii wax ka maqan yahay ha doono ha saxdo hadduu Alle. Waxaan codsannay dadka annaga intay qaxootiga nala joogeen 20kii iyo dhowr sano, fara qaxooti bay galeen. Dad fara badan oo waxaa jira biometric databaseka UN galeen. Dadka ayaga ah kibaandho wuu soo bixi waayey. Beri hore dowladda waxaan ka codsannay in dadkaa faraha laga bixiyo. Dadkii la diiwaangeliyey waxay ahaayeen 16,000 iyo dhowr boqol. Waxaan dowladda ka codsannay dadka ayaga inay faraha qaxootiga laga bixiyo, wixii ku sug haystana loo kibaandhihii loo hagaajiyo. Dowladda taasna way naga ballan qaaday. Waxaan codsannay xafiiska DC-ga oo ku yaalla Dhadhaab oo qabyada 4 sano in la dhammaystiro oo DC-ga naftiisa xafiiskiisa uu guuro hadduu Alle. Waxaan codsannay jaamacaddan laga furay Dhadhaab oo Kenyatta University College ka mid, Kenyatta University ka mid ah, waa la xiray. Dowladda waxaan fahansiinay jaamacaddan waxay dan u tahay dadka Kenyaanka oo meeshan degan.